Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waxaa marti ku ah Professor Yaxya Caamir oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, si weyn uga faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Professor, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka xigana waxaan jeclaan lahaa bal si guud xaaladda dalka Soomaaliya markaad qiimayso, xaggee loo socdaa bay kula tahay? Maxaa kuu muuqda?
Ana economist aan badanaa dhaqaalaha ka faallooda, laakiin dhaqaalaha siyaasadda ba kala socnayn. Walaa direction mugdiha lagu socdaa markaad fiiriso sida xaaladda ay u socoto sanadkan, oo doorasho la sugaayo oo isbeddel inuu dhaco la sugaayo, iyo sida wax u socdaan hadda, meesha la maraayo iyo meesha la hiigsanayo dhulka u dhexeeya markaad fiirisid, waxaa muuqda in dhibaato badan lala kulmi doono, in wax badan sida loo malaynayo ayna u dhici doonin. Iyadana aadaa looga shakisanya.
Professor, doorashooyin badan aad usoo joogto dalka Soomaaliya ka dhacay, mana aha markii ugu horreysay doorasho ay ka dhacayso Soomaaliya. Maxay tahay walwalka ama cabsida gaarka ee aad ka muujinaysaan?
Dadkoo dhan baa ka muujinaya wakhtiga doorashada la qabanayo, processka. Hadda waxaa lagu heshiiyey 1da hala qabto saas, 10-ka bisha hala qabto ee guddiyada saas. Time tableka haddaba inuuna hirgelayna muuqato. Gobolladii laftooda in baarlamaanadii la diyaarinayo, oo maalan Baay iyo Bakool waxaad maqlaysay Koonfur Galbeed in la leeyahay qof mucaarada ma keeni kartiin. Odayaasha qaar waxay ka cabsanayaan Shabaabku inuu waxyeelo hadday ay codeeyaan ama ay goobtaba tagaan. Odayaal dhaqan oo dadka lagu yaqiinay oo dhaqanka ahay aan meesha tegayn, waxaa imaanaya nin walba kuwa wato geystay, ama mucaarad ha noqda ama muxaafid ha noqda, nin walba wuxuu ku dadaalaa nin asiga u codeeyo inuu geysto, laakiin nin dadka ka wakiil ah meesha mu tagaayo. Waktigoo saasuu cariiriya, nabadgelyada ay ku dhacayso doorashadoo xun, qaabka haddaba loo diyaarin wahayo ilaa waxaa hilibkaan ka dharki doona waxaan ka aqaanaa diyaarintiisa hore. Sida meesha ka muuqata hadda sida loo diyaarinaya markaad fiiriso, waxaa meesha ka Jubbaland aragtay oo laba magaalo ha lagu qabta la yidhi, magaalo labadii magaalo laba koox laba qol ay kala xukumaysa hadda. Hiiraan iyo Jowhar iyadana sidoo kale ah. Meelo badan Somaliland Xamar lagu dooranaya yaa soo magacaabaya ergada buuq ka taagan yahay, oo guddoomiyaha aqalka sarena wuxuu leeyahay anaa soo magacaabaya, dowladduna waxay leedahay anaa magacaabaya, waxay leeyahay goboladan la xaqnahay. Marka waxyaabo badan oo complicated iyo waqtiga dhiman oo ku muuqataa dadkii. Marka waxay u eg tahay dadku waxay aamineenba doorasho dhanba inay corruption ku salaysan tahay. Marka waa cashar la baraayo jiilka dambe. Xataa qofku haddii odaygii la yidhaha odaygii waxbuu khalad u qaatay, lacaguu qaatay, waxbuu ugu shubay, dowladda iyadana saasay yeeshay. Ilmaha yar wuxuu ku barbaaraa marka dowladda dhanba inay tahay waxa wax dhacaya. Hadda ilmaha yar baarlamaanada la soo geliyey, meeshuu ku mustaqbalkiisa dhumay, horta corruption uu ku barbaaray. Berri marka man shaba calaa shayin shaaba caleyhi tira carabtu, qofku wuxuu ku barbaaro ku weynaadaaye. Dhallinyaradaas hadda waa la marin habaabina, marin siyaasadeedkooda la habaabina, marin mustaqbalkooda la habaabina, marin aragtada bulshada la habaabina. Qofkaas marka asagoo waxba iska joogay magaalada wuxuu ka bilaabay inuu yahay maalan xildhibaan. Berri hadduu waayo nolosha intuu ka bilaabaa xildhibaan wax ka hooseeya uma socdo. Waa sida saraakiil jenaraal ka bilaabaya, haddii jenaraal laga joojiyena ama imtixaan laga qaadana xidig lama noqon kariyo, noloshiina wax kale ma geli kariyo. Marka xataa dhinaca kale bulshada waxay ku yeelanaysaa saameyn negative ah oo qofka inaad ka dhumiso jihada uu socday.
Doorashadan hadda qaabkay u socoto waa doorasho dadban. Horay tii ka horreysay 2016-kii doorashadaas noocaasay ahayd, odayaala wax soo xulaaya. Maxaa farqiga odayaashan iyo kuwii ka horreeyay u dhexeeyood hadda aad u leedahay Shabaabaa lug ku lahaanayo? Cabsida gaarka maxaa waaye?
Shabaab kaliya lagu lahaana kuma dheh. Odayaashii horta tii horeba malaa'igay ahayd kuma dheh, oo aad waa suubaneed, dulduleel waa lahayd, dulduleeladeeda in la xaliyay ahayd iyada oo meelihii ka dhinaa dib iyada lagu naqanayo. Horta in laga gudbo one man one vote la aaday ahayd, lama aadan, iyadaa lagu noqday. Iyadii meesha dulduleelada laga xalin lahaa, iyada boqolaal buuka loo sameeyey, iyadaa lasii dulduleeliyey oo laba magaalo ka dhig, tirada dadkaa la badiyey. Haddana waxaa ujeedaaba in la muquunin doono. Waxay ka muuqataa hadda sida loo diyaarinayo, oo qof qaar aan leeyahay adigu xildhibaannimadaada bannaanka taala iska fadhiiso, oo madaxda wax saxiixleeda ay leeyihiin. Marka ujeedaa marka meeshaas hebelow la wataa la geystaa lagu leeyahay, oo dhacdayna in la geeyo oo zoonkaba ka tirsanayba, deegaankaba aan weligiis tegin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ifafaalo usii tahay sida wax u dhacayaan inay ka xumaanaysa tii sanadka hore. Waxay keenay nabadgelyo xuma. Ma aha in bannaanka laga soo waro, in boosasna kala disho aaday macquul u tahay sanadkan, oo xildhibaano badan oo heer qaran ama heer deegaana inay u dhintaan kursiga dartiis ay kala boobeen.
Markaad fiiriso dowlad goboleedyada oo ah meeshii loo laabanayo codadka laga raadinayo, saameyn intee la egay ku leeyihiin ay kula tahay doorashadan dhacaysa?
Dowlad goboleedyada qaar waxaa u malaysaa ilaa xad inay waxoogaa influence ku leeyihiin, qaarna saameynba kuma leba. Iyagaaba waxay yihiin wax macmal oo la sameeyey, warqad qoraala un loo geeyaa, loo yidhaha intaan ii soo saar. Marka asiga wuxuu og yahay maamul goboleedka madaxda ka ah inuuna wakiil ka ahayn dadkan uu is ogyahay.
Oo doorasho ku imaada.
Doorasho kuma imaan, dadku ma rabin, ciidan iyo lacag iyo xoogaa lagu geeyay. Dadku waxaa leeyahay, naga dhaaf dadka, 2 maalin ay qaylqaylinayaan, shibay dhihi doonaan. Laakiin mar kasta dadku inta 2 maalin qayliyaan shib ma dhahayaan, mana isdaba qabsan kartaa fiiladoo dhan. Marka nin asigaba aaminsan inuuna dadkan masalin, wuxuu u shaqaynaya ninka wakiilka u ahay bis. Dadka imaan doona marka ma naqanayaan dad wakiil ka dhaqan kara dadka meesha. Dadka iyo waxaa kala go'aya marka mustaqbalka dowladdii dhexe. Marka qofka wuxuu ku dhihi karaa adma ay soo dooratay deegaanka gobolkaaga wax uma qaban, shacabka wax uma qaban, maba u qaban uu leeyahay, igu khasba. Aduu haddaa isoo dooran leed wax ku heshiilayn, waxaas waxaas loo qaba haa, laakiin aduu maba isoo dooranba.
Xilli kastoo ay doorasho ka dhacaysa Soomaaliya, maamulka markaas jira ama dowladda xilligaas doorashada ay ku soo aado laftirkeeda doorasho kale u diyaar garoodoo rabta in barri haddana ay soo laabato. Mana aha tii koowaad doorashadan ay samaynaysa dowladdan. Marka maxaa tan ay uga duwanaanaysaa doorashooyinkii ka horreeyey? Xasan Sheikh ay dhacday, Sheekh Shariif ay soo dhacday, maxaa gaar ahoo tan loo dhihi karaa iyadaa saameyn gaara ku leh oo la tilmaami karaa kow labo?
Aniga kuwaasaa 100% perfect kuma dhihin, laakiin dowladdan hadda jirto horta dowlad waa iska leenahay, runtaa fiican mogta. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa? Su-aasha ka horeysa aa jirto. Adaa hadda afka ii gelisho dowladda Trump inkastoona shaqa nagu lahaynaaba dhahay Soomaaliya dowlad kama jirto, kama jirto. Maxaa keenaya in la yidhaha dowlad maxay ku shaqaysaa? Sharci iyo dastuur. Dastuur ama sharci lagu shaqeeyo totally ma jiro. Qofka inuu baarshila ku shaqeeyo aad dareemayso inuu socdo maalin wax suubina waxbay naqalahayn. Kan waaba la iska laabay, meelaa la iska dhigo. Horta sharc rabitaan qof hadda lagu shaqeeya maane laguma shaqeeyo dastuur. Ma dhihi karna marka afqabsi dowladda. Dowlad waa tii waddanka oo dhan xakunto, sharcigeeda laho awood leh. Dowlad waddanka xakunto ma jirto, dowlad dastuur ku dhaqanto ma jirto, dowlad tilaabo inta qaada tii labaadee qaadee la leeyahay ma hayno. Marka waxay o dhan horta waxay iska naqdeen magacoyaal. Baarlamaankeena hadda waa aragta kaan soo dooran wuxuu ka duwanaanaa kii hore. Kii hore waxay ahayd wax kasta oo loo keeno dad waxay ahayd badanaa wasiiro iyo hal wasiir, wasiir walba nimuu ku yeesho baarlamaanka. Wax kasta oo la keeno maya maba ka sugaysa, saas u dhaha u saxiixa lagama doodaayo, lama samaynayo, laysma weydiinayo wixii dhacay oo laguma xisaabtamaayo. Dhibaatadaasaa jirta. Marka dhibaatooyin kuwa hore ay lahaayeen aa sii labalaamaya, waa sii socdaan. Inta ay ahayd midba midda ka dambayso inay dhibaatooyinka yarayso oo la aado dhinaca wanaagga.
Professor, waxaa tiri wadankii waxaa ka jira dowladnimo laguma tilmaami karo. 4 sano kasta doorashaa dhacdo, adduunyada shirar caalamiya laga qayb galaa. Maxaan dhihi karnaa marka, magacee loogu yeeri karaa haddaysa dowlad ahayn?
Dowladnimo aan raadinaynaa, laakiin dowladaan nahay. Shiraan ka qayb galay doesn't mean ilaa wax magaca dowladda oo dowlad wareegto oo Cambodia maqli jirto, Nuurdiin Saanu banaan ka dhisay, Yaasir Carafaad, magac waa jiraa oo la iska leeyahay dowlad, laakiin ficliyan qofka waddanka gudihiisa joogo ma ku nool naaloona nicmo oo dowladnimo? Waa su-aasha. Ma jirto. Aniga iyo dowladda maxaa na xariiriyo? Sharcigaa na xariiriyo. Sharciga ma lagu dhaqmo waaya? Aniga dowladdu laba qofaan haddoona xil hayn qofka, laakiin markuu xil qabto kontraado ila gala oo ah sharcigaas ama dastuurkaas iska qabyada ah iyo sharciyo kale hadday jiraan in wax un lagu heshiiyo, wax nal ku dhaqo, wax lagu dhaqmaayo haddaan lees indhatirayn maba jiraanba. Habeenkaas lagu baryaa, subaxdii la iska hirgeliyaa.
Marka doorashada la gaaro, kambeynaa bilaabanaya oo loogu tartamayo xilalkii ama kuraastii, xildhibaan ha ahaado ama doorashadii madaxweynihii ha ahaato. Qof kasta oo hadda xildhibaanadii maadaama isbedel jiro, waxaan aragnaa musharaxiin badan oo qof walba uu xildhibaan leeyahay, deegaan hebel la iga soo dooranaa. Qaarkood ay leeyihin deegaankan maahan, aniga kursigayga hala ii wareejiyo, kuraastiba garbaha lagu wato oo laleeyahay deegaan hebel hala ii geeyo. Doorashada laftirkeeda xildhibaannimada, si dadka shacabka ah ee ay berri matalayaan ay kalsooni uga helaan, maxaa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay qofka xildhibaannimada raba, sharuudahaas kow, laba, saddex inuu yahay oo lagu doorto?
Horta qofku waa inuu barnaamij, horta sharci inuu jiray ahaydba qeexayo. Masala lixdameeyada markii waxaa jirtay qofka deegaanka laga soo dooranayo in ugu yaraan 2 sano uu ku noolayo meesha, ama xaasa u jooga ama ilmihiisa, ama markee dadka aad matalayso noloshooda waa inaad la wadaagto oo hadhow aad u soo gudbin karto baahidooda. Dadkaan maba tegin deegaankooda, maba yaqaanba, ilmo iyo xaas iyo qaraabo wax u jooga male, weligiis meesha ma tegin. Taas marka sharci hordhacaba lagama samayn. Laakiin hadda bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay oo laga yaabo inuu ku yidhaha nabadgelyo xuma uu tegi waaye, waa ku noolaa jiray, waa ka soo cararay, waxbuu dhihi karaa. Waxay ahayd inuu barnaamij dadka baahidooda ah oo u keeno oo yidhaha kan iyo kan iyo kana idin qabana. Haddii uu u qaban waayona lagula xisaabtamo.
Hadda usbuuca waxaa maqlaya Uganda nin wasiir ahay meelal ceelal badanoo biyuhu u qoday dadkiisa intuu wasiirka ahay. Hadda xildhibaannimaduu waayey. Marka xildhibaanadii markuu waayey waa tegay ceelashoo dhan u aas usbuucaanay ahayd. Soomaaliya marka haba kaa aasee maba kuu qodaya marka hore, maba is arkaysiin ilaa adigu ma keensane. Marka waa aaday uga duwan yihiin waxyaabihii laga rabay inay bulshada la hortagaana kama muuqato.
Doorashada marka doorasho la aadayo, maxaa is leedahay waa xasaa rukumadii aasaaska u ah oo doorashada muhiim u ah si doorasho najaxda oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin ay u dhacdo, maadaama xilli doorasho haddaan ku jirno?
Fiiri, horta nabadgelyada waa muhiim. Ha dhacdee, waxaa muhiima guddi madax bannaan inuu joogo meesha, ururada bulshada guddi ka wakiila inuu joogo. Waa arta goobjoogayaal caalamiha loo wacaa marmar. Inta goobjooga caalamiga ma tegin, ururo bulsho ma tegin. Hadda tii Jowhar ugu dambaysa goobjoogayaal caalamiga ma joogin, maba u baahnay levelka hore. Ururada bulshadu ma tegin. Dowladda wasaaradda arrimaha guduhu dibay ka ay tiri waa hambaleynaynaa, qof kama joogin. Yaa observer ahay marka? Ninka is-sharaxaay oo asiga isu dhammaynaayo, asiga isku markhaati kacaayo, asiga isdhaarinaayo, oo aakhirka dad waa arkaysa Jowhar hadda la dhahay idaacadda waa ka maqashay lasoo qoray oo la yidhi habeenka ku seexdeen oo xildhibaan subaxdii marka dhaarta layimid yidhi xalaa lagu bedelay bax. Xal intee lagu shiray ninkaa marka meesha la keenaya? Qabiilaa soo shiray, nabadoono shala saasaa lagu keenay. Marka waa ujeedaa waxa dhanba qaabka ay ku socdaan. Haddii qaabkaas ay ku socdaanna natiijada ka imaan karto iyadana waa dareemi kartaa.
Inta badan doorashadan waxay ku salaysan tahay 4.5, iyadoo deegaanadiina ay ka imaanayaan. Ma la dhihi karaa caqabadaha imaanaya 4.5 kaaba qayb ka ah oo saameyn kula doorashada?
Xaaladda waqtiga jira khasabta horta 0.5 kana dembi laga gala kowdha inay five ka ahaata ahayd. Waxaa kaloo ku jira Somaliland, kuwa Somaliland hadda imaan doono ee 60 iyo dhowr ama 75 marka waxooda laysku dara aqaladooda maba matalaanba Somaliland totally. Waa dad Xamar laga sameeyey. Berrina codka masiirka Soomaalida culays weynay ku leeyihiin, dhinacay raacana wax usoo baxayaan. Dadkii Somaliland joogay ee deegaankaas ku noolaayna iyagaan u tegi karin. Adoo og inayna u tegi karin waxaa tiri inta full MP tahay, cod buuxaad leedahay, mustaqbalka ku dheela. Kaas waxay ahayd in shuruud looga dhigo. Kow horta na tus inaad tegi karto meesha oo dadka aad mateli karto. Maya, waxaa leeyahay midnimadaa lagu ilaalinaa oo inuu dad Somaliland ka socda inay joogaan, ha joogo, mushaar hala sii, laakiin cod malihid ha la yidhaaho. Marka xaggana ma matelo, intana ma matelo, codkiisina wuxuu bedelaa masiirka ummadoo dhan. Berrina waa tega, halle cafiyo le kuwa hadda iska baxayo kale xagga inta tago, hal kala imaana halle cafiyo. Marka hore inuu dembi galo isu haystaa markuu baarlamaankan ahay, adna waa ku sharaftay baarlamaanka, wasiiraa ka dhigtay, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenaa ka dhigtay, nin weyn oo xilhay. Xagga markuu wuxuu dembi ahayd waxa aan sameeyey. Hadday dembi tahay hadda muxuu igu codeynaa? Marka aniga in laga si kala go' looga ilaaliyo mushaar iska qaataano. Adduunyadaba qaxootiga mushaara la siiyaa. Marka qaxootiga ka yidhi xagga dad ka soo baxsaday waa Somaliland, ha joogaan meeshooda, mushaar iska qaataan, laakiin cod yaa yeelan. Shuruud ha looga dhigo ilaa ay isku xirayaan labada dhinac. Dhaqdhaqaaq xataa isku xir in dadkii la walaaleeyo kama shaqeeyaan. Baarlamaankaas iyo siyaasaddaas maalintaas la iibsanaya ka shaqeeyaan. Ka soo tag Somaliland, kuwa kale Koonfur Galbeed imaad, Jubbaland imaad, Galmudug imaad, ma kula tahay inay dadka xiriir la leeyihiin kuwa lasoo dooranayo ama dadka rabitaankooda ay tahay? Marka ilaa dowladda dhexe haddaad tiraa waxaan ka waran, waa gar dhagool kaa gasha maqli jirta. Qof dhagool soola garrabe mabas arkaysiiba daa runta uu sheegi lahayd. Shacabka iyo dowladda marka gartooda waxaa waa gar dhagool kaa gashay, meel loo dhaqaajiyo ma jirto.
Somaliland weli ka aqoonsi oo intaas muddo ah ay raadinayn ma helin. Haddii marka dad Somaliland matalaya deegaanka aysan ka qayb gelin, soo dowladda laftirkeeda aqoonsi inay Somaliland go'day ma noqonayso?
Waa isku hayntaaba u joojiyaan kuwa ha fadhiistaan meesha. Nimankaa mushaar lay rabaan maana qadiyad Somaliland dina kama shaqeynaya, mid koonfurna kama shaqeynaya, inkastoo ay ka xanaaqi doonaan, laakiin runtaasaa iska ah. Lacag lay rabaan, lacagtooda hala siiyo. Meeshaas kasoo fadhiistaan iyagoo dhahay Somaliland eedba beenaa la jilaya. Somaliland matala markuu ku leeyahay ma matalo haya? Ilahay ka cabse. Maya, inta dadka Burco u tago ama Boorama tago ama Hargeysa tago, saasaa aan rabaa midnimada in looga shaqeeyo ma dhihi kariya? Asaa dembi waxuu soo arkaa xagga doonta inuu dembi leeyahay. That's why beriha laga cafiyo uu leeyahay. Midnimada marka midnimadu iyay ka go'daa ama maamulka jiro ama odayaasha runta ee dadkaas masala daday soo dirteen inaa kala hadasho maano. Dad oo suuqyada Xamar iska jooga iyo Nairobi hadda ka wada cararayo dhahayo ana Somaliland aan matalaa, kuwa kaleba saas way hadday wada cararo hayaan.
Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalaa jiray oo dowladihii hore ilaa dowladdan wada socday, iyaga laftirkooda natiijo cad oo la gaari ma jirin.
Laakiin kala maqnaanshihii iyo in la kala fogaado way ka fiicneed oo waxbaa socday. See loo dardargelin karaa?
Processkaas waxaa lagu dardargelin karaa horta in lasoo hor fadhiisto, la soo hor fadhiisto dadka dhab ahaan intee go'aan ka go'o xubnaha siyaasadda keliya. Layskuma dayin dib u heshiisiin oo base laga sameeyo bulshooyinka diriska ah ama qabaa'ilkaas hoose iyo nabadoonadooda iyo culummada iyo isdhexgal dhalinyaro in meel hoose laga soo bilaabo baasha. Laakiin nin oo doorasha hal sano uga dhimanta oo dhahay shirka waa qabtay, shirka hadda Soomaaliya Somaliland in gudaha waddanka meel ka mid a lagu qabto oo hal maamul goboleed leeyahay war gobol loo dhigo, laakiin shir kasta waxaa loola sii cararaa dibadda. Yaa tegi kara dibadda? Nin baasboor wato, ninka codku go'aanku ka go'o ee gudaha jooga baasboor maba qabiyo, soo ku tegaa marka.
Doorashada mar kasta maamulada iyo dowladdu way ka wada shaqeeyaan. Meelaha qaarna waxaad moodaa weli xoogaa madmadow wada shaqayntooda inay jirto. Waddanka inuu doorasho aado oo dowladnimadii la wada lahaadana waa wax loo baahan yahay. See loo turxaan bixin karaa?
Xal qaabo badanoo lagu midoobi karaa jiro. Horta mid ka mid a in la raadiyo waay. Koonfurta lafteeda markaan leenahay waqooyigana la midoodo, adoo salmigiyaa suuf jiidaa la yidhi, adoo arrintaadu dhammaatay aadu bandhigi kartaa. Laakiin adiga markaas aad dhehaysid waxay heshiiska galaya waa dowladaa leeyahay, dowladda Xamar ma xakunto, gobollada ma xakunto. Asagoo kuu jeeda marka inaad taadi adigu isku wada dhegan tahay faraqa kaala waree, adna isku faraq isku dhega igala soo qayb gal, aas wada jiijinaya makaa yeelaya. Bal marka hore culayska in la saaro adoo degan oo arrimahaaga xalliya waa fududaanaya. Markaas ha la iska joojiyo inta waqtigaas laga gaarayo kuma lihi, ha socdo xiriirka matala ganacsigoo kalea si loo furi karaa, isboortiga la isla wax siyaasiyiin siyaa wax u socon karaan. Wadamo aad aan isugu dhownahaa jiro haddii oo labadaba influence ku leh, kuwa siyaasad kale uga faa'iidaysana maaha, iyagaa si aan lagala kaashan karaa, bal ka dhadhacsiiya xaaladdu inay sii jiidanto. Laakiin hadda kaale aan xalliye, anigana ma xalisni, culays badanaa ka muuqdo. Dadka aan matalayana oo hadda aad leedahay baarlamaanka ku jiraana waa nabyo aad iiga nabayso, qofku nabayo oo ninkaanaa wakiilka ah waa igama aha kule. Marka inkastoo hadda aan maqlayo kuwa oo mucaaradkooda iyo kuwa baarlamaanka galaya hadda mowqif midaysan oo aan kuraastaas helno, laakiin waa wax uun iska hunguri ku salaysan maahane principal wax dadka oo matalaya ama taabanaya ma aha.
Markaan usoo daadegno, Professor Yaxye, arrinta gobolka Banaadir, marka doorasho la aadayo, xildhibaanada imaanaya ee hadhow labada aqal noqonaya deegaanadii iyo dadkay matalayeen iyo qabaa'iladii gobolka Banaadir, waa tii laga hadlayay kuraasta 13-ka ahayd oo dowladuba qayb ay ka ahayd in la siiyo 13 kursi. Sheekadaas intay ku dambeysay? Sayse doorashadan horta ay wax ugu lahaanayaan?
Horta waxay ku dambaysa umalaynaa waa lasoo ogolaadaa layidhi kor baarlamankii iyo maamul goboleedyaha ku dhegan iyo waxbaa leeyahay. Maba ahaba in lagala tashado, inaad baarlaman kala tashato, inaad maamul goboleed kala tashato ma aha. Inaad xubnahaaga diyaarsato, doorato, iyagoo kuu diyaar ala timaada 13-kaaga waxay naqanayaan. Meesha ay ka hadlaysatana waxaa waaye Muqdisho waa meesha laba shay u degi laadahay dhaqaale ahaan. Meesha dhaqaaluhu ku badanya horta waa culeyskeeda badan. Tan labaad, wakiil Muqdisho ma qabto. Dadku xaqay u leeyihiin inay iyagu wakiiladooda magacaawdaan. Ma aha sida hadda gobollada kale loo magacaabay. Haddii loo magacaabo waxba lama xalin, culeysaa batay. Tan marka waxaa ahay kuwa kale oo isla gobolka ku abtirsanaya ee joogo waa inayna baarlamaankaba teginba, ama inay yidhahaan doorasha maba dhacaysa ilaa tan meel la saaro. Haddii la saari waayona inay iyagu samaystaan baarlamaankooda heer gobol ah, horta federaal, Banaadir State oo kale inay dhistaan. Banaadir State inay soo magacaawdo 13-ka, ilaa meesha baarlamaanka lagu qabanayo waa inte. Dadka waxaa isaga khaldan caasimad iyo deegaan badanaa isku khaldaan. Caasimad waa meel xafiisya ay ku leedahay dowladda dhex, laakiin at the same time waa deegaan gaar oo dad ay ku nool yihiin. Xaqi deegaana mar kasta waxaa lagu daboolaa tan caasimadda. Bal caasimadda hala rara, meel kale hala geeyo, ma yeelayaan dadka meeshaas joogo xaqi deegaanka dhumi. Caasimaddu waa martiyay ku tahay dowladdu, xafiisya iyo gurya ku leedahay, laakiin haddayna caasimad ahaan lahayn xataa dad representation ku yeelan lahay. Marka ma aha caasimad darteed inaad ku dhumiso xuquuq aa leedahay. Lagu yidhaha caasimad waaye ummadday ka yaa loo diida, ummadday ka wada dhexaysaa, ku noolow, ku ganacso, deg, xafiis wasiir ka noqo, waxaa rabta. Laakiin deegaan ahaan yaa iga wakiila? Ma jirto. Ilaa iyadaas la xaliyana waxyaabaha waxay ka mid tahay waddanku uu saldhigi la'yahay. Marka no man's land ay naqatay. Nin kastoo imaana wuxuu leeyahay nabadgelyadaana ka mas'uula, maba yaqaanba xaaladeeda bulshadu say tahay. Dadka waxay u arkaan nin gumaystahoo kale u yimid ninkan, dadkii localka ninkan inkastoo Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlayo, waxay u arkaan nin khasab ku maamulaya iyaga. Ninka saldhigga jooga, ninka degmada jooga, uma arkaan qof iyaga wakiilka ah. Marka haddii guriga weynaayo dowladdu ay ku nooleedba uu saas yahay, Maxaa ka sugaya marka?
Adiga waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, ka sokowna aqoon-yahan deegaanka hadda aad ka hadlaysa kasoo jeedo. Yaa laga rabaa horta in ay marka xuquuqdaas aad raadinaysid oo hadda aad ka hadlayso, yaa raadinaya oo wax soo diyaarinaya?
Horta anu kursi doonna ma ihi, siyaasina ma ihi. Wakiilada bulshada laga rabaa, nabadoonadooda, siyaasiyiintooda hadda joogta, siyaasiyiintooda hore, aqoon-yahanka, haweenka, bulshada oo dhan. Bulsho kala yaacsan wax ma samayn karto. Iyaga in la kala furfuraa oo mabda kale la kala gelinaa waddankaana, sida Africa oo dhan ba ka dhacdo, lacagaa u socoto, wax kastaba lacagaa lagu kala furfuraad maqle, wixii oo dhan for sale ay noqdeen. Dadkiiaba iibaba laftiisa dhibaatada jirto. Akhyaartii oo looga daysa lahay wanaagga iyo cadaaladda badankooda waxaa dusha ugu qoran for sale waay ninkaan waaba iibba, qof qiimo kastood u gaarto asiga dhamaaba beeca. Arrimahaas inay iska xaliyaan oo dadku ay iyagu raadsadaan xaqa ay leeyihiin. Xaqaaga haddaad raadsan weyso, cid kuu raadinaysa ma jirto.
Wadadee marka ugu dhowood leedahay maanta aan taladaasaan siin lahaa ay wax ku raadsan karaan?
Inay samaystaan cid iyaga wakiilka ah ee shacab oo dhan wax ma raadiyo. Cid ay ku kalsoon yihiin oo iyaga wakiilka ah oo u raadisa xuquuqdooda, iyaguna ay dhistaan ciddaas, gacanna ku siiyaan si ay u gaari lahaan xaqa ay leeyihiin, sida gobol kastaba u samaystay.
Professor Yaxye, dhaqaalaha si fiican aad u baratay. Bar horta si guud ka waran dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya.
Maba la yaqaano dhaqaalaheena, meel u socda, meel ka socda. Dhaqaale waxaa lagu ogaadaa wasaaradda qorsheynta, maaliyadda, bangiyada, waxyaabahaas oo dhan. Matalan, sano kasta miisaaniyada naloo keenaa. Ma xuma haddaad private tahay, miisaaniyadda sanadka dambe waxa aan qaban doono ama guriga aan dhisayo waxaan ku salaynaa lacagta aan markaas haysto. Dowladdu saas ma aha. Dowladdu lacag iyadoona haysan ay waxay dejinaya qorshaha ay qaban doonto iyo baahida, kadib ay lacagta u raadinaya. Sanadka markuu dhammaado, lacagta inta ay heshay iyo waxay ku qabatay sheegeen, xisaab xiray samaynaya. Anaka miisaaniyada la soo saaraya last 3 years, 2018, 19, 20, xisaab xir ba aragtay. Miisaan hadda miisaaniyaddii 2021 baa la ansixiyey, tii ka horeysa ma la xiray. Lacagtaan la sheegaa ma soo gashay, intay ku baxday, baarlamaanka isma weydiin. 17-ka ugu dambaysay oo guddiga baarlamaanka inta qabsadeen ay dhaheen lacagta intaasoo milyanaha maqan, iyagaaba la eryaba, guddigaa la baabi'iyey. Macquul ma tahay guddiga wax baaraya haddaad iska baabi'is? Waxay ka dambeeyeen xisaab xir baarlamaan la hor keenay kolley baan ma arkin. Ay saddexdaas sano u dambaysay miisaaniyadda qaranku ku shaqaynaya iyadoo lee waa la ansixiya, la sacbinaa waa arkay. Baarlamaanka wax loo keena waa ansixiyaan, waa iska sacbiyaan, laakiin xisaab xir su'aalay keeneen, xisaab xir maba la keeninba. Marka lacagta ma soo gashay? Ma naqaan. Hadday soo gashay, intay ku baxday? Ma naqaan. Inta la sheegaya sano kasta waa lagu faana, waxaa leeyahay miisaaniyaddu waxay korortay boqolkiiba intaas. See ku ogaan karaa inay korortay? Aakhirka ogaan kara. Markii la dejinayo lacagtan maba aalinba, jawaabka dadkay ku jirta iyo ama mucaawinaha lagu sugo. Maxaa soo xarooday waxaan ku ogaa lahay. Ilaa hadda xisaab xir mahayno. Horta dhaqaaluhu saasuu yaalaa. Specialist dhaqaalena maba badno. Hadduu joogana awood ou dhaqaalo uga hadlo ma jiro. Tan kale waxaa lagu mashquulaya waxyaaba dhowr mar aan ka hadlay, deyn cafina saana deyna kale. Hadda ugu dambaysay waaba iska dhaafan inaan ka doodo oo mar la dhahay oday gaabnaa Maraykanka safiir ku ahay, muxuu ahay, Yamamoto aa lagala hadlay deynuu cafiyena ha yiri Maraykanku 1 bilyan. Waa dhegeysanaya. Safiir xaq ma uu leeyahay horta? Dad su'aal inay isweydiinaa jirto inuu deyn cafiyo? Maya, department financiga iskale, secretary ay leedahay. Waa loo tegey, waxaa laga sheekaystay deymahaasana kule saasay nagu soo galeen. Ha, waxaa isla afgaranaa layidhi marka in deymaha inaad dowladdaadu naga cafi doonto, laakiin wax la cafiye maa jiro. Deyntan maxay ahayd? Project waxaa jiray 840 mu ahay mase 480, ma xasuusto, oo Maraykanku marka u dambeysa Maxamed Siyaad intuuna tegin oo Maraykanku wuxuuna sii jiray geley, geley guduud la dhihi jiray. Dowladdaa gadaysa marka, shacabkay ka gaday, lacag shilin Soomaaliya hele, lacagtaas miisaaniyadda ku kabaysa. Lacagaha hadda Sacuudi ka shaqaysana waa u bedelaysa. Marka lacag ma haysan kaasha dowladdu, raashinkaasaa nala siinaa, dowladdaa shacabka iibina, lacagta heshay miisaaniyadda ku kabaysa. Lacagta waa wax hadda nala ku dalaco haya oo la leeyahay waa laga cafiyo. Wax la cafiyana ilaa hadda, ta hadda ugu dambeysa oo bishii hore oo Yamamoto aa lagala hadlay corridor sheeko ah nimaba awood u lahayn inuu deen cafiyo, in film looga dhiga dadki. Marka dhaqaalihii ma jiro, laakiin sidii been haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo.
Bangiga Adduunka iyo IMF iyo mar kasta way ka hadlaan horumarka ay dowladda ka samaynayso.
Adaa u gudbinaysid. Hadda saraakiil waaweyn oo ka hadashana ma jirta. Waxa dhan corridor nin hoose agaasime iyo kuwa saas iyo dhaha la yidhaaha hoose iska jira iyo maahina, waxay laga hadlaba si kale interpretation loogu sameeyo. Ilaa hadda waxna laka cafiyo ma hayno. Waxbaa uun saas la yeelaa, meela leeyaha kana, laakiin taas inaada ka hadlinaa roon. Waa wax isku wada dhiiqa ah oo aad xataa Statistica ma heli karti. Horumar waxaa ka hadlaya wasaaradda maaliyadda, sooma? Shaqaba kuma le inay ka hadasho dadku maaliyadda intaasaa horu wasaaradda qorsheyntaa shaqada iskale, iyadoo dakhli aruurin iyo expenses loo dirsada bis. Qorsheynta shaqadeeda waxaa hayo maaliyadda ka hadlayso. Yaa development yaa iga hadal yiri? Shaqaba kuma leba inay qorshe ka hadasho development isaan uu yahay. Income inaad soo heshid, dowladdaa qorshe u samaysanaysa, wasaaraday leedahay, iyadaa development inta uu gaaray iyadaa sheegi karto. Ma aha in maaliyaddu ay sheegi karto, ma aha inaa waa kala madax bannaan yihiin. Shaqadooda mid kalaa iska qabsata, shaqada iska sheeganaysa, wixii oo dhan baa isku dhex yaacay. Marka ma aha in ani hadda maaliyad aan wax cuqdan ka qabo ama wax, laakiin waa un fieldigaygii. Waxaan jeclaan lahaa inay iyaduna wanaagsanaato, qorsheyntuna wanaagsanaato, kuwa kalena ay wanaagsanaadaan, laakiin ma dhaco hayso wax.
Marka aad hadda dhaqaalihiina aqoon fiican u leedahay, dhaqaalaha Soomaaliyana aad fiiriso, sidee wadan yar oo burbur sokeeya iyo dagaalo sokeeya soo maray oo soo kabanaya dhaqaalihiisa horta loo horumarin karaa oo loo dhisi karaa?
Waxaa jira waxaa la yidhaha wadamada burburay see dib loogu dhisaa. Ana PhD da markaan diyaarinaya mawduuca aan qaato ahayba wadamada burburay sidee dib loogu dhisa. Horta waddanka waa burburay, process caalami in la mara ay tahana waa jiraa, laakiin maxaa ka sukeeya? Horta hal wadan oo midaysanoo isku dheganaa dhaqaalihiis si uu miday kartaa? Waddan isku dhegan meesha ma yaalo. Maali haddayba beryaha dhaqdhaaq bilaabeen oo Puntland si wax u maamushaa, Jubbaland ayaa hore wasiirad maaliyadeedyada gobolada ha isku yimaadeen le wax un ha lagu heshiiyo. Waa tallaabo fiican waay oo almiina cashuur midaysan in la qaado, laakiin wax la qabtay ilaa hadda oo practical ma hayno. Shaqaale baa muddadii faray ka badatay. Dowladdii hore waqtiga Xasan Sheekh 5,000 oo shaqaalaha ka tagtay, ilaa hadda hal qof oo shaqaalaha lagu dara ma sheegi kartaa? Hal qof lama qorin. Kadib IMF t aan amreen inaan shaqaale la qaadan karin. Markaasa wax oo dhowr kunaan been ah. Marka waa loo baahan yahay la taliya waaye, abtigay waaye, shaqada muddada gaaban oo iga qabana oo budget based ah, laakiin shaqaale rasmi oo dowladeed 5000 oo taagan yahay weli waxba laguma dari karaan la yidhi. Nimankaas amarkana siinaya laftooda horumarkeena inay xayirayaan soo uma eko. Waxyaaba badanaa isku labqasan marka oo aada u baahan in la kala bixiyo. Meeshana nidaamka ka jiro waa uun nin walba berri waa ka tegaya, waxaad ka qaadan karto ama guri Turka ka dhisataya ama ilmihii jiscan u reebtaya. Professionalna maba la weydiiyeba dadka. Qofku waxaan aqoon ma uu leeyahay, qofnimadiisa, aaminaadiisa, shuruudo badanaa qofka looga baahan yahay.
Marka doorasho ay dhacayso, mararka qaar haddii wax madmadow ama qaladaad u yimaado, waxaa loo laabtaa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waddankii kama jirtaba. Doorashada laftirkeeda saameyn intee la egay ku leedahay caqabadda haysata maxkamad la'aantan?
Ananka maxkamad dastuuri ma samayn, in la sameyn ahayd. Waxaa la yidhaha haddii maxkamad dastuuri ayna jirin, maxkamadda sare aa loo naqanaa shaqadayda qabanayso, laakiin maxkamad sare iska dhaaf, walaa tan u hooseyso. Inkastoo hadda maxkamadu ka xanaaqa inaan kugu qabsan karaan hadalkaas day rabaan, ficliyan maxkamadu maba jirtaba meesha ila dowlad ma jirtaa. Kasoo bilowna qaabka maxkamadaha Soomaaliya, not only Muqdisho, ka jira ay u shaqeeyaan maba ahaba system maxkamadeed. Dadka ka shaqeeya xirfadooda fiiri, sharci asigaa dowlad dhowraya, qof kaloo banaanka jooga ma dhowraa. Ninkan guddi garsooraa jiro oo qareenaa soo magacaaba, adeeg garsoor iyagaa soo magacaawda xubnahooda. Adeeg xildhibaan ma jiraan qareeno oo iyagu guddigooda soo magacaawda? Kulli waa loo magacaabo waxoo dhan. Ninkaan ninka magacaaba berina ka qaadi karo. Waxaa jira qayb bulshada ka socoto adeega ku jirto, bulsho magacaabata baa jirto. Yow matalaa marka? Hal nimo matalaa oo dekreeto ku soo saara. Maaha in dekreeto lagu soo saara adeega garsoorka. Dowladdu waxbay ku leedahay oo positions dadka oo booskaas haayo member ay ka naqanayaan. Ninka maxkamadda sare jooga, xeraaliye guud, intaas waa xubno, intaas waxay ka imaanaya qareenada, intaas bulshaday ka imaanaya. Kuwa positionka joogo meesha ka imaanaya horta balancing ma aha iyaga laftooda, aqoontiina ma wada jirto. Kuwa kale oo qareenadii wixii waa loo magacaabay salary, kuwa iyadaaba la hirgeli waayo haddana oo ilaa hadda aan weli curan. Marka waa ujeedaa, marka meel laysula naqdo xabadaa laysula naqan karaa bis, iyadaa lagu kala bixi karaa. Haddii laysku qabsado oo wax lagu heshiin la waayo oo maxkamad ayna jirin, maxay u kala baxaya dadka? Ninka xoog lay naqanaya marka.
Door intee la egay bulshada rayidka ay ku lahaan karaan doorashada?
Allah yarxam, bulsho hal bulsho rayida la magacaabaa oo caalamku ay iyagu aruuriyeen, laakiin bulsho rayid ah oo caalamku noo sameeyey bisaa jirta horta. Yaa bulsho rayida ah imaanaysa marka? Dad NGO joogi jireen, dad afartoo reer magaalo. Bulshada rayidka waxaa ka mid ah kuwa odayaasha dhaqanka baadiyaha jooga, culummada masaajidda joogta, bulsho dhaqana soo maaha, bulsho rayida waaye, oo haweenka madaxa bannaan. Waxaa bulshadii marka traditionalka ahayd anaga haddii baadiyaha wax dhacaan Yaa loo yeeli jiray? Odayaal dhaqan iyo odayaal kale oo ula gaduud la yidhaah oo kuwaas ku xigo magaalada akhyaarteed ah. Waxaa loo yeeli jiray haddii wax haween khusey ay tahay, islaamaha magaalada joogo. Ururada bulshada oo ururo system kale ku shaqeeya, iyaga laftooda ma la tixgelin. Haddana haddii iyaga la tixgelin lahay, waxbay naqa lahayd. Marka ficliyan ma jirto bulsho rayid oo si dhaba u shaqeysa. Iyaga hadda doorashooyinkan inay observer ka ahaadaan sharciga noogu qoran, maba loo ogolaba inay tagaan. Waxyaabaha qaar ay u jeedaanna kama hadli karaan.
Dhanka nabadgelyada markaad fiiriso, say kuula muuqata hadda xaaladda nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho?
Xaaladda nabadgelyo ee guud ee dalka ma qurux badno. Waxa soo hagaagay iyo ma aha ururo oo kale oo dowladda ku kacsanaa dagaalo iyo kaysaska caadiga. Horta fakriga iyo nidaam la-aantu waxay keenayan lafteeda nabadgelyo xumo. Cadaalad daraduna nabadgelyo xumay keenayan. Haddii ninka uu cadaalad dareemayo, respects waxa oo aad go'aamiso inuu qaato. Hadduuna cadaalad kaa dareemayn, hadduu ogyahay go'aanka aad qaadato inaadan fuli karin, inuu xaqiisa asugu raadsaday keenaya. Guud ahaan waddanka waa aragtay, dowladdu inta ka tagto markaab aa loo raacaa, doomana la qaataa. Marka markaa aadayso Jowhar waxaa loo qaadanaa diyaarad. Waa aragtay, waa qayb ka mida nabadgelyo xumada. Xamaraad meelaha qaar aan saacaddaa rabto socon karin. Nabadgelyo xumo horta iyadoo caadi isaga jirtaa oo hadda ammaankaaga dowlad ka mas-uuloo meel kasta kugu ilaalinaysa ma jirto. Adaa lagaa rabaa meeshaa mar lahayd saa isu ilaalin lahayd inaad ka fikirto, Ilaahay tala saarato. Maa nabadgelyo oo la sheegi karo? Nabadgelyo waxay haddaana movement oona jirin, haddii hantidaada iyo naftaada lagu leeyahay maalin kasta gacanka gardarana aad dishay iyo qarax oo isaga dhintay aadan aqaanin cid marka mas-uuliyad gaara aad u qabsanaysana ayna kuu muuqan, ima muuqato nabadgelyo oo.
Laakiin hadda dhib weyn oo muuqdo oo qaraxyadii iyo shidadii badnayd wadankii ma laha, waa xasilan yahay, ma la dhihi karaa?
Maya, nabadgelyo handadanaa jirto. Waxaa la yidhaha nabadgelyada haddii waddankan Kenya aan maalgashi aan rabo, aan u jeeda in dagaalo iyo dowladda corruption iyo dagaal uu ka dhici rabo, haddana uu nabad yahay, hadda maan gashana mas waxaan ka fikirinaa waxa karsamaayo. Waa inaan ka fikirta marka waxa karsamaayo. Matala hadda AMISOM baa joogto, ciidamo dowladaa joogaan, Shabaabaa dhinac kala joogo. Ma la dagaalamaan hadda? Maya. Waxa lagu mashquul waa shacab inta loo eryana. Waxaa la yidhaha ciyaalku ilmaha naasaha hooyadooda ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha aabood kuma ciyaaraan. In la dharbaaxa ogaa markaas mogta AMISOM iyo ma arkaysa iyagoo qolyahaas taataabanayo shacabka inta loo eryada, intaa laga xiray jidka dhagax loo dhigay, kii un markaas aan reaction culus kaaga imaaneyn. Marka waa jirtaa dhibaatadaas oo Shabaabka heshiis lalama gelo haayo, waana xoog jiro, lama inkiri karo, wesh waa taagan yihiin. Not only them, hadda xoog kale waxaa soo baxayaba hubaysnaan, Ictisaam iyo hebelow la leeyahay iyo kuwa waxaa iska yimid tuugo oo hadda ilmaa laxadaa ayaad maqlaysaa. Waa sida maafiya tale, haddii muddadu sii dheeraato ilmaa laxadaa, dadka weynaa laxadaa, waa la sameynaa dadka. Marka wadamo naga waaweyn oo leh dhaqaale oo ciidan leh dhexdooda ay ka samaysmeen crimes noocaas. Marka qofka dada shaqo u abuurin oo iska joogo, waa waxbuu sameynaa oo alifana uu dhaqaale ku helo.
Marka aan ka hadalno xaaladda Hirshabeelle, doorashaa ka jirta. Maxaa is leedahay oo ka muuqda hadda Hirshabeelle is leedahay saasaantaasay doorashadeeda u socotahay oo madaxweyne laba deegaanadii dadkii matalaya ay u wada midaysan yihiin inuu ka dhasho?
Hor dadka meesha jooga u taal, meesha horta ceebaa ka jirto. Waxaa ku ceeboobay odayaasha, siyaasiyiinta, akhyaarta, dadkii deegaankaas jooga. Marka waa ujeedaa waxaa ka dhaco haya inayna ahayn rabitaankooda daday soo gudbiyeen. Dad aakhiru saaca Xamar ka wada tegey, maalin lagu wada dhawaaqay hebelka bedel, hebelka yeel. Kuwaasna duruus xunay baran oo hayaan oo corruption ah. Dadkii meeshana ama siyaasiyiintooda ha naqato dhihi lahay saanna ma qabato, maaha in dowladdu ay farageliso, iyaga dhexdooda isfarageliyo haya. Taas taa la xalay. Marka ceeb badanaa ka muuqato iyo inaan xal loo socon. Labadii gobol laftooda hadda isjiijiid yaraa ka dhex muuqdo oo Hiiraan iyo marka horena bayskeedana ama khaldanaayo. Waxaa in laba gobol loo qaybsadana waa la yaqiin. Qabiilaha loo qaybiyaa la yidhi, qabiiladaa lagu heshii waayo. Qabiilo deegaankaba aan deganayn ama hal qof ka degantaha waxay la xubnan yihiin qabiilo oo isku mid helaya. Qabiilo laga yaabo 100,000 oo qoys inay ka degan tahay meesha iyo qabiil laba qoys ka degan tahay, baarlamaanka Hirshabelle waxay ku wada leeyihiin xubin iyo xubin. Dadkana adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa canshuurta aad bixiso meesha iyo tirada iyo haddii dhib yimaadana dhibaatada qaybta kaa soo gaaraysa. Marka hore horta base saasoo khaldan ay ku dhisantay, basekaas in lasoo saxa maahane saan leen usii khaldaanay. Hadda maalin kadib waxaan filaynaa guddoomiye baarlamaana lagu dhawaaqa, madaxweynaha lagu dhawaaqa.
Waaba la iska sii sheegaya hebelow dhaqan doonaa, inkastoo meesha laysku gediyo aakhirulaxda, daqiiqada ugu dambaysa laysku gedi karo.
Aqoon-yahan Soomaaliyeed tahay, nin wax barta, nin wax bartayna waa tahay. Mar kastana siyaasadda Soomaaliya waa ka hadashaa, haddana mar kasta negative aa tahay. Maxaa gaar ahoo adiga kuu muuqanaya oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kale ama dadka kale ee waxbartay ee bulshada ka mid ah aysan arkayn oo mar kasta adi dhaliil u tahay?
Aniga markasta dhaliil waxbaan kuu qarina. Haddii hadda maradaada madow inta wasaq cad ay uga taalo ee aan ku iraa meesha iska xog wasaqana kaaga taal, negative taa aad tiraa. Marka war waxaan halaga fujiyo dhanka hadda kuraasta waa cadcadda aan ku fadhin, war wasaqa ku taal laguma fadhiisan karo. Aniga waxa khaladka ah inaa war waxaan inay wax wanaagsanaadaan rabaa bis, waxa kuu wanaagsanaa waa ku wanaagsan moogta, laakiin waxa xun inaad sii sheegto kaligeena maa. Dad badanoo waxaa jiro oo iga aqoon badan oo dhahaya war waxaan hanal ka sox, laakiin horta yaa ku dhegeysanaa? Qof kaa dhegeysanaysa waxaad sheegayso waa garta dhagoolka loo dhigto hadda aan ka hadlayn oo kale. Qof kaa dhegeysanaysa ma jirto, laakiin adiga waajibaa ku saaran. Haddii walaashay kursiga ay ku fadhido ay musmaar ka taagan yahay, ha ku fadhiisanaa daa'ira in la yidhaha maxaa uu sheegtay. Ma aha macnaheedu taas wax dumis. Weli intaan hadlaya shaksi anoo ataaga hebel maiga maqasha ama qabiil hebel maba iraago, laakiin system marka shaksiyadiisa say u gaarta, qabiilku iyagoo u gaaraya, waxa naga dhexeeya system baa naga dhexeeya. Systemkaasaan rabaa inuu tooso, meesha oo igala qalloocayana waa inaan ka sheego oo inaan warsaha loo toosiyo. Qofaa intaas wax uu qaadana dowladdaad xumeyna, qabiil ahaanaad u xumeyna, maya hebelaa u dan leedahay. Hadda garaadkiisa inta naqda meesha hore wuu iskala aadaa, laakiin inta ku yimaado ku saxi karaa war meeshaas saa u aragta maahane. Hadda waxaan ka doodaya, waxaa laga yaabaa inaan meelo badan ku qaldana, laakiin bini aadan ah in lay sheego la yidhaha war meeshaas saas maana waa hagaagsanta, macluumada iga maqan waa macanida. Marka war adaa iga saxan
oo macno lehna lagaa qaato.
Waxay macno lagaa qaato, waxay kalena isla wada saxdiin. Ilaa qofkaan waddanka kaama xigo, ninkan wasiira ha ku leh waddankan kaama xigo. Waxay ahayd inuu aniga ii shaqeeyaa ase muwaadin ahaan shaqadeeda inuu ii qabto, laakiin haddaan ujeeda shaqadeeda inuuna ii qabanayn, waa inaa iraa waraa shaqadeeda iima haysid. Hadduu madaxweynaha shaqadeeda iima hayo, ra-iisul wasaare haddaa tahay shaqadeeda iima haysid. Hadda dowladda oo muddo gaabanoo waxaa la siiyey oo 5 bilooda, dowlad 5 bilooda waa la soo bartay waxay qaban karta. Haddaa xasuusta Maxamed Siyaad, 3dii Sebtembar 1990-kii dowladda ra-iisul wasaare oo ka ahay Cali Samatar iyo golada wasiirada uu buriyey, dowlad cusub oo magacaabo, laakiin waxaa u dhinaad 5 bil kadib idina waa dhacday, dagaalkaaba qarxa. Tan waxaan ka baqaa 5 bil kadib inay dagaal inuu faraha la gasho haddii ayna shantaas bil ayna u wadin dhinaca nabadda. Waa soo aragna 5 bil dowlad joogi weyse ka badan. Extension hadday isku daydoo kale dhibay keeni. Extension adoo shaqadii ku jiro oo hawshii wadda haddii ay dheeraato 2 bil, 3 bil, 4, 5 bil waa la wadi karaa, laakiin adoo banaanka jooga haddaad tiraa waxaa ii qorshaysan inaan afar ku darsado, qofkaa yeelaya ma jirto. Marka taas waxay keenay in dowlado badan ay samaysmaan, in qolo kale dowlad ku dhawaaqdo. Uma tegi kartid meeshoodii, kamana xoog badnid. Maxaa imaanaya dowlad kale haddii hadda laga sameeyo Garowe ee madaxweyne lagu doorto, Xamarna mid lagu doorto, Kismaayo mid lagu doorto, maxaa dhacay? Beesha caalamka waa nagu wareeraya, isu imaaday leedahay ka badan miya? Waana u jeedaa hadda sida wax u socdaan inayna ahayn si oo dariiq sax. Qofka haddii laas indhatira oo caadifad waxaas aan taageersanay waxayga hala yeelo la leeyahay gooni waay, laakiin sida hadda wax ku socdaan, haddii Alle ka cabsi loo hadlaayo, dariiq waxaan ku soconnaa mugdi ah oo qof leeyahay aniga saanaan rabaa inay ii naqato, midna leeyahay maya, shacabkana ay fiirinayaan, shacabkana inay go'aan qaataan. Marka waana qaadanaya aakhirka haddii waxa culayska aad ka badiso, aad riixdo, hal mar ay wax qarxadaan. Qaraxaas wuxuu leeyahay riixidda pressureka aad saartay intuu la ekaay.
Aad baa umahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ahaa aqoon-yahan Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Professor, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijkan waraysiga toddobaadka aad qayb uga ahayd. Waa mahadsantahay mar kale.